Furta ninka furta kaamasa kadam maraayo isaga waxay isaga yar wareysanaya, dib yar uga joogsada, dib yar u yar banaya. Bismillaahi.
Kula wacan oo wanaagsan kheyrta nala xirtay halkan oo barta YouTube-kan kulena marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta dagaalka ugu cuslaa oo Canfarta iyo Soomaalida ku dhex maray deegaanka Danlaale ee gobolka City. Xaaladdu meesha ay marayso, dhaawacyada lasoo qabtay iyo meedadka ay ka carareen Canfarta ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hub culus oo dhashuuki ka mid yahay oo gacanta looga dhigay Canfarta, ayadana waa soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaa lagu soo saaxiibka Mahad Colaad. Barnaamijka kusoo dhawo, Maado.
Wana waa Gonow.
Canfartii dagaal ayay soo qaadeen maanta deegaanka Dan la helay oo arkaynay dhaawacyadoodii, maxaabiistooda in lasii jiidayay. Bal maxaa ugu dambeeyey? Xaggeese wax maraya?
Goniw, saad ula socotaba ciidamada Canfarta dagaaladii hore way ku jabeen, waana kuwii laga adkaaday, waana kuwa cararkoodii u galay magaalada Candhuufo. Ugu dambeynna Soomaalida iyagoo rabaan inay magaalada qabtaan, waxaad la socotay inay militarigu ka hor istaageen. Ugu dambeyn Soomaalida wakiil loo sheegi jiray magaalada in lagu dhex dagaalamo oo ma baahnin oo ma rabno, oy militarigu dheheen. Wadada weyn ee Jabuuti ka imaata gaariyaashu maraan xamuulka ayaa ku taala. Marka Canfartan magaalada ka saaranaya sugaa Soomaalida lagu dhahay. Odayaasha dhaqanka loo sheegay, ciidamada deegaanka Soomaalida ragga hogaaminayay. Intaa markii la isla qaatay, Canfartu, waxaan wadaa militarigu, khiyaano ayay sameeyeen. Dadkii kumaysa soo noqonin, waa la wacay, waxayna dhaheen annaga naga warsuga. Subaxii dambe ayay u imaadeen dadkii, waxayna dhaheen si toosa Canfarta magaalada kama saarayno ee idinku banaanka u baxa. Horta qodobkaas hanoo dambeeya faahfaahitaankiise, dadku way la wada socdeen. Bal hadda kan dagaalka maanta aan ku soconno. Dagaalka maanta horta wuxuu ahaa 3 beri ayay militarigu qabsadeen, waxayna dhaheen saddexdaa beri ama Canfartan magaalada kaga saarinaa ama idinkaan ina fasixinaa ee suga. Show arrintaa waxay marka abaabul loo sameynaya. Canfarta way hub urursanaysay, way ciidan urursanaysay. Ciidanka militariga ee meesha la keenay wuxuu ku dhow yahaa la yidhi soddon iyo dhowr kun, ilaa 15,000 dharka laga bedelay, Canfarta lagu dhex daray, macawiso iyo waxaa loo xidhay diriskii ciidanka Liyu Booliska Canfarta ayaa loo xidhay. Tabaabshaysiga kabacdi saaka subaxii hore weerar xoogan oo dhowr aaga ayay soo qaadeen, saddex jaha ah. Dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay. Durbaba Ilaahay fadligii ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyeed iyo dadka shacabka guula hordhaca ayay gaadheen. Cagtana waxay mariyeen saddex fadhiisimood oo Canfartu ay weerarka kasoo qaadeen duleedka oo Dan la helay ah. Maxaabiis aad u fara badan oo kuwan hadda aad arkaysaya ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale qoryaha waaweyn ee dhashiikayaasha loo yaqaanay dabajeexyo ayaa gacan lagaga dhigay. Welina figaheedu wuu sii socdaa. Magaaladii Dan la helay keliya ayaa dhiman, taasna waa la isla galay. Sida Candhuufo loo dultubnaa yaa tanana loo dul taagan yahay. Marka caqabaddu waxay tahay, waxa dagaalamahaya ma aho Canfar iyo Soomaali, laakiin waxa dagaalamahaya waxaa weeye militariga dalka Etoobiya oo dharkii laga furay iyo Canfartii oo iswadata iyo Soomaali baa dagaalamaya. Marka dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Soomaali iyo Etoobiya weyn.
Okay, maxaabiistaan arkaynay ee qaarkood dhaawaca yahay ee Soomaalidu ay dul dhooban tahay, dadka waan usoo gudbin lahayn, laakiin dee kuwa dhaawaca ku jiro oo dhiigga YouTube-ka ma ogolaanayo. Laakiin maxaabiistaas aan arkaynay, maxay kula tahay in ay markaasi Ethiopian ku jiraan oo Ethiopiankii caadiga ah ma ku jiraan?
Ha, ciidamada Itoobiyaanka iyo hadda lama kala garanayo nimanka la yidhahda Canfarta, waayo dharkii haddii la siibay militariga lagu aqoonsanayay, dadkuna ay isku wada egyihiin, Canfarta iyo Itoobiyaanku ay isku wada egyihiin oo wada timo adag yihiin oo dad isku wada ay yihiin oo wada madoobo Afrikaana, lama kala garanayo. Laakiin waad maqlaysaa hadda in lagula hadlay luuqada Axmaariga oo ninka dhaawaca uu hadli layahay oo uu hadli layahay ninkaas.
Maxameda la yidhaha leeyahay.
Ha, marka ugu dambayn Canfartu maanta waxaa gaadhay jab inaba aan caadi ahayn, dhulka ayaa lagu daray. Laakiin Soomaalida ayaga intaaba islama gaadhin. Dhibka waxaa keenay militariga iyo Abiya ayaa keenay oo hor istaagay in ay Soomaalidu gudaha ay meesha ay u gasho. Mar hore ayay qabsan lahayd, waa lagu kala bixi lahaa magaalooyinka Somalia. Mar hore ay qabsan lahayd, Canfarta waa laga saari lahaa, meelaha kore banaanka lagu joojin lahaa, lasii cayrsan lahaa, ilaa Samaara caasimadooda ayaa laisla tegi lahaa. Laakiin dhibka waxaa keenay dowladdii Etoobiya oo wiil ka maqnayn oo guurisa ayaa meesha imaatay. Taangiyadii, faarowyadii, maxaa ku jiibtii, waxaabaa Soomaalida lagala hor imaaday. Laakiin Soomaalidu waa dad waxa weeye dagaal ramato ah, dad naxa ma aho. Wixiiba afkay ku shubteen, way laqeen maanta, way mariyeen. Waxaa jirta, sorry, in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Abiye ayba isku dhaceen already, mar horeba ay isku dhaceen Abiye iyo Mustafe. Arrinta iskugu dhaceen haddii aan dadka u bayaamin, waxaa jirtay markii baddan laysku haystay in Saylac iyo Lughaya ciidamo Liyu Boolisa oo military la raacin ay dhulka ay aadaan.
Oo ay halkaa ay tagaan oo ay qabtaan. Mustafana arrinkaa wuu ka diiday. Sidoo kale waxaa jirtay arrin ka horreysay oo dagaalkii udhexeeyey SC iyo Somaliland, iyadana in la dhahay ciidamo military oo 600 iyo waxaa laysku daray ciidamada 3000 oo kuwa deegaanka Soomaalida ha tagaan baa la dhahay dhinaca Buuhoodle ka goon gudaha ha galaan. Marka Mustafa wuu ka diiday, wuxuu yidhi arrinkaas suuragal maaho, laba wadan baan kala nahay, arrinka ceeb bay nagu noqon, wadan wadan kusoo duulay buu noqon hayaa, inagu arrinka inama khusayso, dadkana waa Soomaali oo isku luqad baana waan sa dhalanay, anigu ma yeeli karuu dhah. Intaa wixii ka dambeeyey Abiye wuxuu deegaanka Soomaalida uba aqoonsadayba inay yihiinba argagixiso, oo tii aad arkaysay ee wasaaradda difaaca dalka Etoobiya ay soo saartay, galbeedka Etoobiya waxaa ku nool dad argagixisa. Argagixisada lagu sheegaya hadda ma aho ee dadkan hadda City ee dagaalamaya. Musdafay ka bilaabataa argagixisada, hogaanka nabadgelyaay ka bilaabataa, wasiiraday ka bilaabataa, taliyaha New Bolisay ka bilaabataa, dhammaan odayaashii waa Soomaalida dhan waxa way wada argagixiso.
Soomaalidana argagixiso oo ula jeeda.
Hayuu oola jeedaa. Waxayna dhaheen gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa. Gacantii bir tahayd ay sheegayaan maantay bilaabeen. Markay ay isa soo hagaajiyeen ayay maanta weerar soo qaadeen. Marka militarigu si badheera, ma ogtahay, oo diriiskiisa u wato taangigiisa uma soo geli karo, waayo kaamirooyin bay dadka wada wataan, weriyaalba la socdaa Soomaalida, waa la wada duubi xilligiiba, adduunka dhan baa loo gudbin, waa la arkay. Marka waxay rabaan inay beenbeen oo yar qarinayaan, dharkaa loo bedeli, marka shacab ahaan baa laga dhigay.
Laakiin dee markii maxaabiistooda la qabto oo dhaawacyadooda la qabto oo markaasi lasoo bandhigo, la wareysto, waxay sheegayaan kolba inay ciidamada military ka tirsan yihiin.
Ma nihin bay dhahayaan, hadhow way beeninayaan, ma nihin.
Way diidayaan.
Haa, way diidayaan, ma nihin bay dhihin, waayo dadkan ee gobolka City dhulkan saddex degmo wax ka qaaday ma ahayn Canfar. Ciise keliya ka adkaa, Ciise keliya oo warma kaga adkaaday waagood hore dhulkan kaba kaxeeyaba ilaa 200 oo sano ka hor. Dhulkan Canfartan hadda ay ku dirirayso Ciisa ka caydhsaday oo isla degi jireen. Marka waxa weeye Ciise keliya ka adkaa. Cilada waxa keenay dagaalka militariga si toos ugu jira.
Dowladda Ethiopia.
Ayagaa dagaalamahaya, dadka ayagaa raafahaya, shacabka ayagaa laynhaya, wixii o dhan bay way isdhex ordahayaan. Marka hadda dagaalku wuxuu dhexeeyaa Soomaali Maxamed iyo wuxuu udhexeeyaa nimanka la jiray Ethiopian oo iswata.
Nooc walba.
Nooc walba.
Macal Canfartooda.
Ha, laakiin dagaalku hadda wuu socdaa, weli ma soo afjarmin. Soomaaliduna waxay sheeganaysaa guulo aada u waaweyn. Bal waxaan arki doonaa wixii dambe oo ay ciidan ay soo qabtaan, haddii magaalada ay dhex galaan, walow laga yaabo inay magaalada in la gala ay adag tahay oo militarigii ay kulli dhufayse ka wada qoteen, qoryaha taangiyada la dhehe waaweynaa la wada dhigtay, maxaa ku shuutaro la dhigtay. Soomaalidu say difaaca ku marto way adagta. Waxaa laga yaabaa inay duleedku inta taagnaato meelaha ay duleedka ka dhowrowto.
Maya, horta dagaalku waa sii weynaana. Dadka shacabka ee dowlad degaankana way dagaalamayaan. Haweenka xataa waa arkaynay ayagoo dhaawacyada wax ka qaadayo, ayagoo dagaalka ku jiro. Waxaa umalaysaa in dadka dowlad deegaanka Soomaalida shacabkooda geesiyaasha inay si toosa dagaalka u galeen, aynaysan u kala hareynin. Maantana aysan jirin qabiil oo dagaalka saf ballaaran lagu dagaalamayo. Soomaaliduna meelo kala duwan, macawisleyda hadday ahaan leed iyo hadday shacabka ahaan leedba, cashar ina udhigan waa arkaynay, maxaa la yidhahda, Canfarta. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa soo caawinaysa Canfarta. Iyadan waxay noqon doontaa dagaal toosa inuu markaasi halkaas ka dhaco oo labada qoloba si toos isku fara saaraan. Bal Mahdow, muxuu ku dambeyn doonaa dagaalkan is leedahay? Weli wuu socdaa, saaka aroortii oo bilowda ilaa hadda wuu socdaa. Muxuu noqon karaa? Goormo istaagi karaa lisleeyahay?
Goniyow, dagaalkan horta haddii Canfar iyo Soomaali keliya laysku daayo, waxaad la socotaa 30 iyo dhowr fadhiisimood ama magaalo yaa laga soo qabsay Canfarta oo laga soo ceydhiyey, ilaa Casbuli baa lasoo caydhsanaya. Gudaha galbeedka City 100 iyo weliba waxyaalo ay gudaha u galeen, wixii o dhan waa lasoo kaxeeyey. Meeshii marka hore layska maagay ee lagu dirirayay magaalooyinka Candhuufi iyo Dallehele ee bilow ahayd ee xuduudka weliba ay isla yar deganaayeen, halkiiba hadda laysku haystaa. Intaana waxaa keenay, mar horeba waan sheegay, ciidanka militariga ayaa dhibkan keenahaya oo dadka hortaagan oo nimankan garab u noqonaya. Laakiin militarigu hadduu banaanka uu ka maro, mar hore already mar hore magaalooyinka o dhan la qabsan lahaa, lasoo afjari lahaa, Canfartana xuduud baa loo xidhi lahaa, meeshii xuduudkeeda ayaa loo xidhi lahaa. Balse intuu militarigan uu dagaalka uu ku jiro ama dowladda Etoobiya ay nimanka garab taagan tahay, dagaalkaa wuu sii daba dheeraan, waayo Canfartu waxay helaysaa ciidan bay helaysaa, hub bay helaysaa, garab fara badan bay helaysaa. Marka saas waxaa ay noqon kartaa in dagaalku uu sii dheeraado. Marka waxaan is dhihi karnaa Soomaalidu markaste ayadu guusha gacanteeda ayay ku jirtaa, laakiin waxaad moodaa in laga badan yahay oo Etoobiya weyn oo Oromada, Axmaarada, Tigreega, Canfarta, waxa dhan dhabuubka ay kulli dagaalka si toos ugu jiraan. Markaan saa leehayna, waayo militarigu intaasuu ka kooban yahay oo qolo ah ayuu ka kooban yahay, intiina dagaalkay ku jiraan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ayay waxyeeleynayaan. Hadday to hadal aan dhahay, haddii aan dib ugu laabto, waxaa jira, Gooniyow, ballanka bax ayay militarigan ku sameeyeen iyo khiyaano wax ay Soomaalida ku sameeyeen. Maalintii waxay dhaheen 3 maalmoodna suga. Saddexdii maalmoodee la sugahayay waxay dhaheen dowladda dhexe federaalka ee taliska looga Adhisaba ayaan u dirinaa waraaq.
Waxaana dhihinaaba la yidhi dadka Soomaalida ma u banayna magaalooyinkoodii ha galaane, misena waan hor istaagnaa. Marka Soomaalidu waxay sugahayeen in war soo baxo oo la dhaho magaalooyinkiina gala. Horta magaalooyinkan waxaa iskale Soomaali, Soomaali baana laga caydhsaday, guryahana Soomaali baa iskale, Canfar waxba kuma laho. Iyadoo Etoobiya ay waxaasoo dhan ay aragto, ay og tahay, waxaana laba qoomiyood oo labada ayaga hoos imaada ay yihiin, yay haddana ka hiiliyeen oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxaa weeye bahalka la dhihi jiray argagixiso ay ku hayaan, tallaabaana ka qaadana, hub sharci darray wataan, waxaas ay ku hanjabayeen. Marka ugu dambeyn ciidamada Liyu Booliska taliskoodii iyo odayaasha dhaqanka galbeedka City iyo militarigii waxay isla afkarteen 3 maalmood in ay militarigu war ku keenahayaan oo la sugo. Soomaalida 3 maalmood way iska sugayeen, maanta ugu dambeysa way dhammaatay. Markii la sugayay saddexdii maalmood, maanta akhbaar laga sugayo wanaagsanba, weerar baa bilowday oo ay soo qaadeen. Taas marka waa khiyaano. Khiyaano kalea ka horreysay oo ay ku dhaheen ciidamada Canfarta magaalada Candhuufa waan ka saarinaa, ayna sugaha soo gelina. Markii la rabay inay ka sugaan barqinkii baa saa la isdhahay ilaa 10 saac galabna 9 saac baan ka bixina ay dhaheen. Wax kusoo noqday ma jirin. Ciidamadiina sibay hadda u joogaan, sawirray magaalada kusoo dhexgalayaan Canfarta, waa kuwan ay weerarka kasoo qaadayaan. Marka waxaad moodaa marka khiyaano in lagu sameynayo ummadda Soomaaliyeed. Khiyaanadana mar hore lagu sameeyey oo way ogaan waa tii dadkooda lagu gumaaday. Madaxweynaha deegaanka fariimo aad u fara badan ayaa dhinaca Adhisaba kaga imaanayo isdaba jooga, oo Birhanu Jula usoo dirahayo, oo wasiirka gaashaandhiga Caysha ay usoo dirayso ilaa artan wax ka qabo, oo uu Abiya usoo dirahayo, laakiin dheg buu jalaq u siin waayo, wuu diiday. Si toosa wuxuu u dhahay ama meeshan aan ku wada dhammaano oo nalaaya macal aniga madaxweynaha idila, haddii kaleo ay sahay dhulkan anaa iskale kama baxayo, nimankaa iga bixiya, ama haddii kale si caadiya intaa nimanka meesha ka saarto markay banaanka tagaan aan wada hadal aan bilowno. Intaa haddii aysan jirin ood mardaan garab ordaysaan, dagaalka iska soo wada galo dheh, caadi aan u dareerinaaye, nin walba qorigiisu afkiisa wax u gooyo ayuu yeelan. Mustafa halkaasuu taagan yahay.
Aad iyo aad umahadsantaha Mahado. Barnaamijka intaasaan kusoo gogoyni doonaa. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijkan barnaamij ku xigo warar badan oo ku saabsan badda Soomaaliya iyo Saylac iyo Lughaye, maraakiib soo gaartay iyo warar badan oo markaas iskhilaafsan oo kasoo baxay gudaha dalka Etoobiya, wadahadalka ka dhici doono markaasi dalka Turkiga iyo warar kaloo markaasi cusub ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamij Sheergareeya, meel fogna gaarsiin. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.